Ma la soo aadin haddaan ogahay Soomaali inaysan caawinin, haddaan ogahay ya ma soo aadin dalka Turkiga.
Habeenka halkan seexataa?
Habeenka halkan seexdaa.
Calankaagana wadataa?
Calankayga wataa, waxaan kas tagtay ma laha.
Sax.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmin sagudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Waayahay, waxaan rabaa in yar aan fiiriyo muuqaal mudnaa in run ahaantii mar hore aan ka hadlo oo duruufta iyo danta iyo mashquulo jira awgii aan uga mashquulay, laakiin ayan iga ahayn dhaaf ama ha ka soo hadlin. Go-aankayga wuu ahaa oo dhowr mar communitygayga waan soo dhigay, laakiin waqti munaasib ah ayaa igu soo hagaagi waayey run ahaantii aan muuqaalkan uga hadlo. Muuqaalkan waxa uu yahay Kashay Official, waa wada taqaanaan janaalkaas. Walaalkeen arrintiisana inta badan social media waa ka aragteen. Run ahaantii anigana hadeertaan ayaa nasiib u yeeshay maanta in arrintiisa in yar uu ka sheekeynayo noloshiisa halkan uu wareysanayo walaalkay Salmaan Jamaal. Bal horta aan isla yaro daawano muuqaalkan.
Dariskaaga xitaa waa wadataa?
Haa, dariskayga wataa, marna ma dhigo. Marka qaar xasuus baan xirtaa.
Xusuusaad xirtaa?
Haa. Aniga familka aan kasoo jeedo waa dad jecel dowladnimada. Lix qof waxaan ugu shaqeynaa dowladda.
Lix qofood oo dhalinyaro ah?
Oo dhalinyaro ah.
Wuxuu yidhi walaalkeen, lix qof oo dhalinyaro ah oo familkeena ka tirsan ayaa dowladda u shaqeeya. Ogow ya, maxay ugu shaqeeyaan? Qalin uguma shaqeeyaan, dhiigooday ugu shaqeeyaan, dhiigooda ayay ugu shaqeeyaan. Maasha Allah, oo sidiisa ayay waxay yihiin dalkood difaaci.
Oo walaalaha ma tihiin?
Saddex iga yar iyo mid iga weyn.
Kaa weyn.
Iyo afar iga yar iyo mid aniga weyn iyo aniga.
Iyo adiga.
Lixdaas dowladda ugu shaqeynaa.
Qaarna
hadda labaad waxay ku maqan yihiin Eritrea tababar.
Tababaray jiraan?
Tababaray jiraan.
Waa garta. Booliska ku jiraan miyaa iyaga?
Waa nabad sugid.
Nabad sugid wey.
Midna waxay ahayd, labana boolisaan ku dhahay, midna military waay. Ciidanka xoogga. Kuwaan hadda furunta joogo, barari joogo, asiga laftiisa ku dhaawacmay, gacan ku burbursan yahay.
Difaacuna ku jiraa weli?
Difaacuna ku jiraa weli.
Sax.
Okay.
Walaalkiis isagoo dhaawacan ayuu dalkiisa difaacanaya, ogow.
Markaa dhaawacantay maxay dareemeen?
Wallaahi familkeyga markaan dhaawacmay wiilasha xitaa waa niyad jabeen. Laakiin anaga waxaan ku booriyey inay waxay ahayd dariska dhigin.
Shaqada wadaan.
Ay shaqada wadaan.
Dhalinyarada kale ee ciidanka ku jiro, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmaan markii aad dhaawacantay ama wadankaaga u dhaawacantay, dhibaata kaa soo gaarto. Dadka qaar waxay iska dhaadhicinayaan qofkii waddanka u dhaawacmo saasaa loo dayacaya.
Dowladda shaksi ma laha. Dowladda shaksi ma laha.
Waa garta.
Shaksi ma laha. Shaksiga 4 sano waxaa haysanaa xilka hadda u bato.
Waa garta.
Waa ka tagaa, mid kale oo duca qabo baa imaanaya.
Laakiin dalka wada
Dalkaana wada leenahay, laakiin askarta marka waxaan ku boorinaya inaysan dariis ka dhigin. Fariinteedii soo gaarto horta waan ka xumaa inay fariinteedii askartu gaarto.
Waa garta.
Yacni waa niyadjabaan soo maaha.
Laakiin fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaysaa inaad aysan niyad jabin.
Fursadda marka waxaan uga faa'iidaysanaya inaysan askarta niyad jabin. Ay difaacooda sida ugu hayaan. Haddaan ogaan lahaa, haddaan xayadeeda jiri lahaa waagii Siyaad Barre ama xayadeeda dadkii iga waaweynaa oo dowladdaas wax ka dumiyey, haddii ogaan lahayeen xaaladda aan maanta aan ku sugannahay, may dudumiyeen.
Dabcan, dabcan.
Laakiin hadda inaan wala u horseedno dalka ma aha. Aan laftirkeygiina mar walba muuqaala xanuunka baa iga keenaya maahane, muuqaalina soo duuba diyaar ma ahayn. Yani ummadda Soomaaliyeed ha ku aragto bes.
Ku aragto, ay kusoo caawiyaan.
Ha ay caawiyaan bes. Waana ku rajo weynaa inay caawin doonto ummadda Soomaaliyeed.
Wadankaaga markaa kasoo tagtad inta 10 cishaa joogta, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi bilaa talaahi, oo dareenkayga waa niyow boqolkiiba waxa xaaladeyda aan ku suganahay hadda 30% aan la dhihi karaa.
Sax. Weli dareenkaaga iyo niyadaada wadankay jirtaa?
Waddanka jirtaa.
Laakiin waa aaminsanta ummadda Soomaaliyeed marnaba inay kaa seexan karin?
Marna isma ummadda Soomaaliyeed waa kaa seexanaysaa. Taasaan ku rajo weynahay. Ma la soo aadin haddaan ogahay Soomaali inaysan caawinin, haddaan ogahay ya ma soo aadin dalka Turkiga.
Habeenka halkan seexataa?
Habeenka halkan seexdaa.
Calankaagana wadataa?
Calankayga wataa, waxaan kas tagtay ma laha.
Sax. Marka waxaad leedahay calankeyga iyo dalkeyga mar walba niyaddaan ku hayaa.
Mar walba niyaddan ku hayaa, waan u dhaawacay soo maha, nafteyda aan u huray soo maha. Haddaan calanka aan nafteyda u huray, haddaan maanta yaxyaheedii aan wax ka sheego amaan dhibaateeyey, mid igu habboon maaha. Dhiiggayga u baxay, gacankayga u baxay.
Xoogayga u baxay, aniga waa shaqaysan jiray, lixdeedii lixaadaan qabay. Markaan waxay kan ina difaacaan u dhaartay, yani baahi uma soo gelin askarinimo aniga, kan ina difaaca keliya aan usoo galay dowladnimada. Waxaan ahay nin shaqaysto oo halkii safar markay ugu yaraato waxaan qaadan jiray $300. Gaalkacyo waxay ahayd Dhowley to Xamar, Muqdisho. Bishii markay ugu yaraato shan safar, afar safar aan bixi jiray. Lacagta aan ka heli jiray dowladnimada hadda kama helo. Yani waxaan dowladnimada aan usoo galay keliya inaan calankaasaan difaacay, magac aan ku yeesho.
Ogow, wuxuu ku dhahay intaan dowladnimada soo gelin oo aan nin askariya noqon oo ciidan ah, waa shaqaysan jiray. Lacagta isoo geli jirtay markaas waqtigaasaan aniga shaqaysan jiray aan ciidanka ahayn. Markaan ciidanka noqday dowladda igama soo gelay. Waxaa halkaa ka cad marka in uu u galay dowladnimada jacayl uu u qabo inuu dalkiisa difaaco.
Wadankaaga uu ku sugan yahay.
Uu ku sugan yahay inuu ogaadan dareemo.
Inaad Samata bixisid.
Haa.
Qof qaran inaad tahay taas caddaynaysa. Maxaad leedahay marka dadka Soomaaliyeed ee fursadan helay oo ku daawanaya?
Walaa qof walba soo gaaray fursada daawashadeeda helay, waxaan ka codsanayaa sida waxay ugu dhaqso badan qof walba igu soo jawaabaan. Aniga xaaladda igu koowaad ugu adag waxa waaye isbitaal inaan helo, isbitaal inaan helo iyo qofka i caawin lahay oo waxay saxaro iga qaadi lahay, kaadi iga qaadi lahay inaan helo.
Lagu soo diro.
In la isoo diro.
Oo fiisihii loo soo fududeeyay.
Fiisihii loo soo fududeeyay.
Baasaboorkii safaaraddu yaala miya?
Baasaboorkiisa safaaraddu yaallaa, warqadda lagu dalbay.
Ilaa fiisana muusan helin.
Fiisa buu helay.
Sababta loo oo u heli waayna lama oga.
Sababta u heli waaya wallahi lama oga. Hadda wiilkan dhalinyarada ha i caawiyo iyo waxaan ka wacday magaalada, way i yimaadaa. Markaan telefoon maka wacaa, waxaan idhahda waray imo. Markaan soo baahdo wiilal kaloo dhalinyaro waa i caawiya hadda inta jooga.
Cunadaada ka war, wax ma guriga raashinkiisa?
Raashinka wallahi, raashinka meeshaan wuu ugu adeeg yahay cunistiisa. Yani nin waxaan ahay suulo u baahanayo soo ma? Suuligiina marba kaxaala hebel nin dhahayaan ahay, ma awoodo. Badanaa cunto cuno, cuntada badanaa iska yarayaa. Yani haddaan heli lahayd isbitaal nurse iyo waxay ahaayaan.
Daryeel hadday heli.
Daryeel, nafaqa intan cunayo jirkayga uu soo kabsan lahaa.
Sax, si fiican. Dareen ma jira hadda lugaha dareen?
Maya, wax dareena maya. Haddii la jaraya xitaa ma ogi.
Ma ogid.
Soomaaliya xitaa intaan joogo xitaa waxaa lagu cun, bahal baa igu cunay, lugaha iga cunay halkaa.
Sax, halkan.
Halkaa.
Bahalka ka cunay?
Duuliga halkaa iga cunay, waa ceeheedii mana dareemaya.
Isbitaal joogto miyaa markaas?
Maya, xaafadan joogay.
Intaa dhaawacnay qof kusoo booqda ma jira ciidanka ka tirsan, hadday noqoto boolista degmadii?
Maya, ciidanka oo kolleyba askartu way soo booqan jirtay.
Booqanaysa.
Askartayga marna waxay ahayd badanaa askartu way garab taagnaay, laakiin madaxdii dowladda baa iga seexatay mooyaane. Gaar ahaan beesha aan kasoo jeedo oo reer Hiiraan aan u dhashay, madaxdooda ay dafiray aniga.
Laakiin hadda adiga beel ma mateli, laakiin qarankii Soomaaliyeed.
Qarankaa matalaya, laakiin se qaranka 4.5 hadda ku dhisan yahay, soo maha?
Qarankii saas adigu u matalayay oo shacabka Soomaaliyeed waxay ogsoon yihiin calankan aad wadatid iyo dareeskan aad libisan tahay inaad si qarannimo ah qarankaaga ama dadkaaga dalkaaga inaad u labisatay. Taasna way ku ogsoon yihiin.
Saasay ogsan yihiin.
Inaysan kaa seexan doonin waan rajeynayna.
Waan rajeynaa, insha Allah.
Guulna waan ku rajeynaa, mar walba waan kaa warhaynaynaa.
Insha Allah taala.
Aad waa mahadsantaa.
Dhegiina ku wada maqlayseen walaalkeen waxa uu noo sheegay. Salmaan Jamaalna aada u mahadsan yahay waraysiga uu ka qaaday yarkan walaalkiis ah. Waxaan rabaa marka inaan idin raado dhammaantiin inta muuqaalkan uu soo gaari doono CK Family iyo dadyooga kaleba. Horaa waxaa loo yidhi meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Wiilkan walaalkeen haddii caloolxumo yar uu u hayo dhankaa iyo madaxdii oo ka seexday, haddaba ogaada, quraansho ururtay bulac way jiidaa. Annaga waxaan nahay shacabkii uu isaga annaga naftirkeen u dhaawacmay, waayo shacabka Soomaaliyeed waa annaga. Lambarka aad ka arkayseen muuqaalka reaction ka bixinayay oo shaashada ku qornaa, WhatsAppkiisa ayaa dabcan lagala xiriirayaa sidaan u fahmay. Janaalna wuu leeyahay. Haddii aadan lacag u awoodin, janaalkiisa subscribe u saar, muuqaalkiisana rukumo uu soo dhigo la soco. Iyada naftirkeeda caawin ayay u tahay haddaadan lacag u awoodin ama caawinaad kale in aad geysato. Isla muuqaalkan ayaan soo dhigi doonaa janaalkiisa qaybta hoose ee commentiga bin waa ku qaban doonaa. Waxaa inoo balana walaalkeen maanta hiil u baahan yahay inaan garab istaagno.
Quruxdeedaaba ideeqday, ideeqday, darankeedaaba ijiitay, dhigaygay dhex mushaxday, xubnaha jirkay ku saaqday. Quruxdeedaaba ideeqday, ideeqday, darankeedaaba ijiitay, dhigaygay dhex mushaxday, xubnaha jirkay ku saaqday. Qof kastaa jecel inuu helo raaliyo, Tahay gabar noqonaysa garab, waxaan wataa dalab, jacaylkuna malab, hadda lagula wadinahee waa kalab kalab, timahaga shalab shalab, markaa arkana wallaahi waa galab galab, waxaan noqday baraf, ma awooda xaraf, xubnahayga kulli hee waa qolof, macanay dartaa ma dhintaa qolof, macanay dartaa ma dhintaa qolof. I'm in love, yeah, I'm in love. Gabadhaan jeclay waa Manal, noloshada baarkeed waa Manal, ilmahayga hooyadood waa Manal, sharafteeda dhowray waa Manal.